Waxay la wareegeen caasimadda labaad ee dowlad deegaanka Tigreega. Keliya kuma aysan ekaanin ee waxay sidoo kale doonayaan inay la wareegaan magaalada Maqale ee caasimadda dowlad deegaanka Tigreega. Waxay doonayaan inay burburiyaan nabadii yarayd ee ay haysteen shacabka Tigreega. Sidoo kale waxay doonayaan in ay gobolka khalkhalgeliyaan, dhinaca kalena guud ahaan dalka Ethiopia ay ka abuuraan xaalad hubaanti la'aana. Dowladda federaalka iyo beesha caalamka iyo ururada kaleba waxaan ka codsanaynaa inna laga soo gaadho kooxdan dhigmiiratada ah ee isbahaysatay, sidoo kalena doonayso in deegaanka Tigreega ay ka abuuraan khalkhal iyo burburin iyo sidoo kale amni darro. Hadalladaasi waxaa yidhi madaxweynaha ku-meelgaadhka ee dowlad deegaanka Tigreega Getachew Reda, oo hadda gacantiisa aysan waxba ku jirin, dhinaca kalena hoggaanka ciidanka iyo kooxda TPLF ay si weyn uga soo wada horjeedsadeen, sidoo kalena la sheegay in xaafad ka mid ah magaalada Maqale uu go'doon ku yahay. Halkani waa Maanraac TV, soo dhawaada saaxiibayaal. Aynu ku bilowne madaxweynaha dowlad deegaanka Tigreega Getachew Reda ayaa soo saaray war saxaafadeed uu kaga hadlaya xaaladda gobolka Tigreega, sida kooxda TPLF iyo ciidamadu ay isu garabsadeen, sida ay deegaano badan oo gobolkaasi ah gacantiisa uga saareen, iyo sidoo kale baaq uu u diray dowladda federaalka Ethiopia. Barnaamijkeena sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa haddii xaaladani ay sii xumaato, ciidanka Ethiopiana ay u jihaystaan dhanka waqooyi ee dalka Ethiopia, gaar ahaan dowlad deegaanka Tigreega, maxaa ka dhalan kara? Ma laga yaabaa in mar kale ciidamada militariga Ethiopia iyo xoogaga TDF oo garabka haysta TPLF ay fooda isdiraan? Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Tigreega Getachew Reda ayaa soo saaray war saxaafadeed uu kaga hadlahayay xaaladda gobolka Tigreega iyo sida xilligani ay u cakiran tahay. Waxa uuna sheegay in koox wax magarata ah oo sidoo kale aan ka naxaynin shacabka Tigreega ay soo galeen magaalada Adigrat, dhinaca kalena hadda ay doonayaan in ay qabsadaan magaalada Maqale caasimadda dowlad deegaanka Tigreega. Isagoo arrintaasi ka hadlahayana waxa uu yidhi: kooxda Debretsion Gebremichael uu hogaamiyo ayaa la wareegtay maayarkii magaalada Adigrat. Halkaas keliya kumayna koobnaanin ee waxay rabaan oo ay doonayaan in ay sidoo kale ka sameeyaan Maqale sida ay ka sameeyeen Adigrat. Waxaa loo socdaa in nabaddii yarayd ee heshiiska lagu ahaa la burburiyo. Waxay doonayaan in sifo sharci darro ah xafiiska dowladda ay ku qabsadaan. Ururada caalamiga ah iyo bahwadaagtooda iyo sidoo kale dowladda federaalka Ethiopia waxaan ka codsanaynaa in ay soo farageliyaan arrintan waalida ah ee ay ku kaceen kooxda uu hogaaminaya Debretsion Gebremichael. Deegaanka Tigreega waxa uu ahaa mid nabadgelyo ah kadib markii heshiiskii Pretoria lasoo saxiixay. Waxaan ka shaqaynaynay sidii deegaanka nabad loogu soo dabaali lahaa, balse iyagu waxay ka shaqaynayeen sidii xaaladda amni darrada ah ay u sii xoogaysan lahayd, sidoo kalena kursiga ay ugu heli lahaayeen nidaam kasta oo ay ku doonayaan. Waxaan samaynay in aan xilalka qaybo badan oo ka mida ka erino, balse arrintaasi wax badan kama aysan bedelin ee waxay sii wadaan in ay deegaanka ka abuuraan khalkhal amni, sidoo kalena ay burburiyaan hay-adihii yaraa ee dawliga ahaa ee shacabka Tigreega u dhisnaa, ayuu yidhi Getachew Reda, madaxweynaha ku-meel gaadhka ee dowlad deegaanka Tigreega. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii Getachew Reda uu habeenkii xalay ahaa xilka ka eriyey hoggaankii nabadgelyada ee dowlad deegaanka Tigreega, horeyna loo ogaa inuu eriyey saddex sargaal oo ka mid ah saraakiishii hogaaminaysay dagaalkii xoogganaa ee TPLF ay la gashay dowladda federaalka ee Ethiopia. Kala fogaanshaha iyo isdidooyinka u dhexeeya kooxda TPLF ayaa lagu eedeeyey gamco shisheeye in ay ku jiraan. Getachew Reda iyo tiimkiisa waxay arrintani ku eedeynayaan dowladda Eritrea, halka Debretsion Gebremichael iyo kooxdiisa ay ku eedeynayaan dowladda Ethiopia oo ay sheegeen in aysan doonaynin in heshiiskii Pretoria uu hirgalo, sidoo kalena ay sheegeen in ay doonayaan in ay kala diraan amaba la baabi'iyo hanaankii ciidan ee ka jiray dowlad deegaanka Tigreega. War-saxaafadeed maanta Debretsion Gebremichael uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ciidanka Tigreegu ay bixiyeen awood midii ugu dambeysay si ay u difaacaan jiritaanka sharafka iyo cisiga shacabka Tigreega. Waxa uu sheegay in ay mudnaayeen in dib u habayn, dib u dejin iyo dib u howlgelin loo sameeyo, balse marnaba meesha kuma jirta, ayuu yidhi, in la kala diro ciidanka dowlad deegaanka Tigreega. Haddii la kala diro ciidanka iyaga, berrina waxaa iman doonto in shacabka Tigreega xorriyaddooda laga qaado. Taana ma aha waxaan u dagaalamaynay een heshiiska Pretoria u gallay. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka ku-meelgaadhka ee Tigray iyo sidoo kale wakiilada doonahayo in deegaanka Tigreega uu noqdo mid si hoose loo maamulo inaanan taas ka aqbalaynin, sidoo kalena shacabka Tigreegu ay yihiin kuwo brays adag ku bixiyey sidii ay u haysan lahaayeen jiritaankooda iyo midnimada gudahooda, ayuu yidhi Debretsion Gebremichael. Isu jawaabidda kooxda TPLF sidoo kale waxay isku eedaynayaan in ay gamco shisheeye ku dhex jiraan oo aan doonaynin in ay ka heshiiyaan xaaladda qallafsan ee halkaasi ka taagan. Haddaba hadday xaaladdu halkaa marayso, Getachew Redana uu dalbaday in beesha caalamka, ururada caalamiga ah iyo bahwadaagtooda iyo dowladda federaalka inay soo farageliyaan dowlad deegaanka Tigreega, maxaa laga fili karaa? Sidaynu ognahay, 3dii Nofembar 2020kii sidan oo kale maamul.
Tigreega iyo dowladda federaalka Ethiopia ayaa iska hor imaaday. Ciidamada militariga Ethiopiana waxaa weeraray xeryihii ay ku sugnaayeen kooxda TPLF, kadibna dagaal muddo 3 sano ah socday ayaa halkaasi ka dhacay. Dhinacyadu guul kuma aysan kala gaadhin. TPLF oo u soo dhowaatay Addis Ababa dib ayaa loo celiyey. Abiy Axmed oo rajaynaya inuu TPLF awood ku muquuniyana waa ku guuldaraystay. Kadibna waxaa la gaadhay heshiiskii Pretoria oo wax badan hadda kooxdu ay sheegayso inuusan ka dhaqan gelin. Xilligani waxaa taagan saansaan colaadeed oo u dhaxaysa dowladaha Ethiopia iyo Eritrea. Sidoo kale dowlad deegaanka Amxaarada oo markii hore dowladda federaalka la safnaa xilligii dagaalkii 2020-kii hadda waa uu ka soo horjeedaa. Dhinaca kalena waxaa la sheegayaa inuu jiro isfaham hoose oo dhex maray TPLF iyo Fano. Abiy Axmed sidoo kale waxaa ku furan dagaal ka socda dowlad deegaanka Oromada oo jamhadda OLA ayaa dagaallo xoogan ku haysa dalkiisa. Haddaba haddii Abiy Axmed uu xilligani dagaal ku qaado kooxda TPLF, waxaa halkaasi ka dhalan kara hardan aad u xoogan iyo iska horimaad khalkhal gelin karo guud ahaanba amniga gudaha dalka Ethiopia. Sidoo kale waxaa fursadani ka faa'iidaysan doonta dowladda Eritrea oo garab siin doonta kooxaha ka soo horjeeda ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed, wuxuuna geli doonaa khalkhal amni. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo amniga ee gudaha dalka Ethiopia waxa ay sheegeen Abiy Axmed hadda inuusan u diyaarsanayn halgan iyo dagaal uu kaga hortago kooxda TPLF uu hogaaminaya Debretsion Gebremichael, balse ujeedadiisa koobaad iyo labaad ay tahay inuu horseed ka noqdo, sidoo kalena Ethiopiyada kale ay ku taageerto gulufka ka dhanka dowladda Eritrea si Ethiopia loo helo goob ay waxna kala soo degto waxna ka dhoofsato, iyo dhinaca kale in laga adkaado siyaasadda iyo siyaasa faweerka. Dagaal dhex mara Abiy Axmed iyo xoogaga TPLF ee hadda isku ballaadhinaya inta badan dowlad deegaanka Tigreega, sidoo kalena soo gabagabeeyey xukunkii madaxweynaha ku-meelgaadhka ee dowlad deegaanka Tigreega Getachew Reda, haddii ay gorodda isdaraan wax badan oo Abiy Axmed hadda u dhisan waa uu burburi doonaa. TPLF na mar kale waxay fursad u heli doontaa inay qabsato magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia iyagoo garab ka helaya dowladda Eritrea. Haddaba Abiy Axmed ma waxa uu dooran doonaa burbur ka imaada gudaha dalkiisa oo uu isagu ku keena gamcihiisa marka uu ku qaado dagaal kooxda TPLF, misena TPLF ayagu uu isku fiirsan doonaa oo Getachew Reda ayay dowladdu si hoose u hubayn doontaa, sidoo kalena ay dhihi doontaa ka hortag qorshaha TPLF, mise dib ayuu iskugu soo celin doonaa oo wuxuu isku dayi doonaa inuu dhexdhexaadiyo hoggaanka TPLF si looga hortago burbur ku yimaada deegaankaasi iyo inay ka faa'iidaysato dowladda Eritrea? Lama garan karo, balse waynu u joognaa, halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa wixii xog ah ka soo korodho arrimahaas. Daawadayaal, sideed u aragtaan xaaladda cakiran ee ka taagan dowlad deegaanka Tigreega, ismarinwaaga Tigreega iyo sidoo kale waxa xilligan isku soo aadiyey inuu khilaaf xoogan ka dhex dhasho hoggaanka Tigreega? Fikirkiinna iyo aragtidiinna halka hoose ee faallada nagula wadaaga.
Salaan sare dhexe hoose tala maaha aadmigu tuu uur jeclay, hadba waa Ilaahay arrin kuu hirgeliyey. Maxaan kuu hayaa maanta? Waxaan kuu hayaa jaaniskaad kaga soo guuri lahayd qurbaha. Waan ogahay carruur badan baa kuu joogto, waxaad rabtaa inaad ka soo rartid si aad u soo degtid magaalada Nairobi. Nairobi maxaan kaaga hayaa? Waxaan kaaga hayaa guri aad u qurux badan oo aad u qiimo badan oo ilmuhu iyo reerku uu kugu nagaan doono, kaasoo la magac baxay 77. Guriga 77 waxaa dhisaya shirkadda Meister Homes, waxaana laga dhisayaa xaafadda Hurlingham. 77 wuxuu ka kooban yahay ilaa 4 qol, ilaa 2 qol, ilaa 3 qol, ilaa 1 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi. Gurigaasu wuxuu leeyahay wuxuu guri lahaa oo dhan. Gurigaasu waa guri aad iyo aad u qiimo badan, wuuna ku anfici doonaa, wuxuuna ku yaalaa waa meeshii la maalgashan lahaa. Marba haddaad soo guuraysid ood rabtid ilmahaaga iyo qoyskaaga inay meel fiican kuu degaan, meeshaad degi lahayd ayaan kuu diyaariyey. Guriga 77 wuxuu ku yaalaa xaafadda Hurlingham ee magaalada Nairobi. Xaafadda Hurlingham waa xaafad Soomaalidu ay ku yar tahay, waa xaafadda madaxda Nairobi ay degan tahay, wuxuuna ka soo horjeedaa gurigaasu masaajidka Raxma ee DOD. Guriga 77 waxaa la bilaabay mar dhow. Guriga 77 wuxuu leeyahay wuxuu guri lahaa oo dhan. Wuxuu leeyahay goobtii ciyaaraha, goobtii haddii la masaajidkii, madrasadii, haddii la gusamogol yahay meeshaad murqaha ku dhisi lahayd ee jiimka aad sidaa ku dhehdehi lahayd eed ku jimicsan lahayd. Wuxuu leeyahay backup generator, wuxuu leeyahay ceelbiyood aan marnaba kaa go'aynin, wuxuu leeyahay security habeen iyo had iyo habeenba adiga heegan ku ah oo raba inay ammaankaaga sugaan. Gurigaasu waa guri aad iyo aad u qiimo badan, waa gurigaad ku nagaan lahayd, waa gurigaad ku nasan lahayd, waa gurigaad ku ilaawi lahayd wixii ku soo maray.